Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inay si fiican ila fiiriso halahan. Maxkamadda waxaan rabaa inay ila fiiriso marka koowaad eedeysanahan Buule gaariga koofanihiisa markuu maraayo ayuu xabadda ridi doonaa.
Aniga tale si aa macnaha barada qof u mutin gowdhe. Aniga baabuura la socnay, xaakim oona Cabdibile, wadadaas shaamkaa maraynay, aniga askarigan kala xabad ridnay, fahant? Dadkaas lee si barra u tisheen, aniga tada aqeen maayan oo dadkan iga dhacsamayeen, dad aniga oo isdhahay dilna maayan, fahant?
Xabadan ridi.
Hal xab marid?
Aa.
Dadka dhintay yaa dilay?
Kuwii ninkan macnaha fiir meesha isaga uu baabuurta uu ka istaajinayay uu u socday macnaha, ani macnaha markii saa usoo degnay saana ugu wareegtay aniga.
Waxaa soo istaagtay laba gaariyo waaweyna. Midka ugu horeeya waxaan leeyahay, saaxiib, gadaal uqaad kaamirada si ay u aragta gaarigaan baareen. Gaariga wax yar nuuxjinaa, boorsooyin waxaa saarnaa gaariga aan baaraynay. Anagoo ku mashquulsana waxaa soo degaya laba askari, gaariga weynay ka soo degayaan.
Waa kanaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysane Maxamuud Baasto waa ninkaas hadda cimaamadda guduudan wata ee gaariga kor ka furaya. Waa kaas eedeysanaha xabaddiisa ay ku dhinteen labada marxuum. Waa eedeysanahaas hadda gaariga ka soo baxay ee cimaamadda guduudan wato. Eedeysanaha labaad ee Buule wuu ka cag dambayn doonaa, wuxuuna u soo dhiibi doonaa qoriga eedeysanaha koowaad iyo qorigiisa ayuu si wada jir ugu soo dhiibaya, maadaama gaarigan yahay gaari gawaarida nooca gaashaaman, aad ugu dheer yahay, uu dherarkiisa wen yahay. Aa ku soconno. Waa kanaa, waa soo degay. Ciidanka aan maxkamadda hor keennay oo qaarkoodna ay gaarigan saarnaayeen, kuwa kalena oo kuwaana goobtii shaqada ay ka hayeen, baabuurka boorsooyinkii ee baarayeen, siduu sheegayay maraggii labaad, boorsooyinkii ee baarayeen ay ku mashquulsan yihiin. Waxaa sidoo kale albaabka hadda soo furay gaariga labaad maraggii koowaadaan maxkamadda hor keenanay oo ah dareewalka gaariga labaad oo maxkamaddan aan hor keennay, oo marka falku dhacayo labadan nin dhinacooda socon doono. Gaarigu aad uu dheeryahay hadda, waa kaas taayirku ku istaagaa, dhulku istaagaa. Eedeysana Buule kor markuu qorigii uga soo baxay, wuxuu soo bixinayaa labada qori ee asagii eedeysanaha kale wuxuu u dhiibayaa qorigiisa. Kadib haddana qoriga asaga uu lahaa u dhiibaya suu asagana uga soo dego dhararka dheer ee gaariga awgeed. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inay si fiican ila fiiriso halahan. Maxkamadda waxaan rabaa inay ila fiiriso marka koowaad eedeysanahan Buule gaariga koofanihiisa markuu maraayo ayuu xabadda ridi doonaa, wuxuuna sameynayaa xabadda dhulkana kuma aadinayo, masaafo oo asaga oo hooseysa na kuma aadinayo, balse wuxuu u jeedinayaa kor, taasoo ahayd ujeeddadu ku lahaa oo eeddaan ku soo eedeynay oo cabsigelin inuu jidka ku furo. Halka eedeysanaha labaad aan rabo maxkamadda isagana inay ila fiiriso, wuu raacin doonaa qoriga. Markuu raaciyo, jiha uu ku aadan masaafadiisaas oo aan korna ahayn, hoosna ahayn, dhulka fiirinayn ayay xabaddiisu u dhici doontaa, taasoo isaga dhex bixi doonta labada marxuum, Allah u naxariistee. Maxkamaddu ha ila fiirsato. Eedeysana Buulo waa soo degey, wuxuu ka qaadanaya qorigiisa, wuu u dhiibay, wuu raacsanaa eedeysanaha. Eedeysanaha kale waa kanaa, kor u riday xabaddii, waa kaas, isla daqiiqadda uu riday wuu dhacay. Waxaan rabaa, maadaama ay aad u deg deg badan tahay, inaan slow motion meeshaas aan saaro oo tartiib aan socodsiiyo si ay maxkamadda iila fahanto. Waxaan speedka ayaan yareyn doonaa, kadib si nadiif ayaa loo arki doonaa. Hadda jaa intaan hadlaynay dilkii waa dhacay, balse hadda speedka waan yareeyey. Maxkamadda hadda hayla fiiriso ninkan cimaamadda guduudan oo ah eedeysanaha koowaad, eedeysana Maxamuud Baasto ee kusoo eedeynay dilka marxuumka iyo marxuumadda, goobtana ka cararay markuu dilka geystay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, si taxadar laha liila fiiriyo eedeysanahan. Isla markii uu madaxiisa dhacay, fiiri, ilqoorku ka fiirinaa, wuu sii fiirinaa, ninkan inuu dhacay uu arkay, wuu ka gudbay. Gabadha waxay ku aadan tahay koofanaha gaarigan, marxuumadda Leylo. Isla goobta waxaa taagan markaas maraggii koowaadan keennay ayaa arkaya asagoo dhiigga ka daaya, wuu jeesanaya, war ninka xabadaa ku dhacday uu leeyahay. Kadib uu ciidanku u yeerayaa, ciidanku saasay ku qabanayaan eedeysanaha labaad oo eedeysana Buula ah oo xabadda kor u ridaaya, xabadda bilaabaayo si uu u cabsi geliyo gaadiidkan dadweynaha goobta taagan. Halka eedeysanaha labaad, eedeysanaha koowaadna xabaddii uu riday hoos u dhigay marxuumkaa ee dishay ee ka dhex baxday gabar kale oo meeshaan iyadana mooto kala saarneed ee ugu dhex tagtay ee dishay.
Aniga tale si aa macnaha barada qof u mutin gowdhe. Aniga baabuura la socnay, xaakim oona Cabdibile, wadadaas shaamkaa maraynay, aniga askarigan kala xabad ridnay, fahant?
Dadkaas lee si barra u tisheen, aniga tada aqeen maayn oo kana iga dhacsamaayn, dad aniga oo isdhahay dilna maayn, fahant? Ani hal baaloto riday, halkaaga baaloto waxaa la laba qof ku dhacda la dhaha, fahant? Ani horta hal baaloto riday, ninkaa kale hal baaloto riday, fahant? Dad aniga leeyahay si barra u dishay, dad aniga aqeen maayn, dad takaniga la dhacaysay xalna kuma socon, kumana soo kaca habeen maalin inaan qof aniga si barra u dilo mana aqaan xaalad si barra wax ugu dilaa.
Hadda kahor ma lagu xidhay adiga?
Ani hadda ka hor waa la xiraa.
Maxaa samaysay?
Hadda ka hor aniga dhaxal le aa lagu helay.
Maxaa meeqaa lagu xukumay?
Kowdii horaa. Kowdii hore 7 sana lagu xukuma.
Ku degay ar qof caawiya soo degi anaa degay, macnaha waa ka dab degay. Marka degnay baabuurka hortiis markii maraayo aan xabada kor u gemay, isagana marka gadaashaydu macnaha oo xabad ku gemay macnaha. Ani marka gadaashayda soo fiirin, horteyda oo socday, baabuurtiya macnaha kala furfuray. Anoo baabuurtii kala furfuraay aan isoo qabtay ninkaana macnaha markaas macnaha isiga macnaha wuu hore usii dhuuntay badig ninkaan macnaha markii waxaa isiga uu arkayba hore u guubiyey macnaha.
Aye.
Wuu baxay isagii.
Adigana?
Ani marka ilaa ani waxba iskuma ogeyn mo. Ani baabuurtii ilaan kala furfuray, anoo baabuurta kala furfuraay aa macnaha askari macnaha ii imaaday. Ani nin qori lagu soo qabtay iyo midna ma ahan macnaha. Askarigii macnaha wuu ii imaaday, iba yaalaan kaalo dhahay, meeshaa imaaday. Marka meesha imaaday, yarkii macnaha kula socday sheegaa la idhahay macnaha. Anigan marka subaxii macnaha marka israacayni aqoon isku malayn subaxdaasaan isku keen horeysanay isiga.
Adiga askariga?
Haa, wax aqoon isku malayn war askariga aqoon ma ulihiyaan dhahay aniga.
Midka ugu horeeya waxaan leeyahay, saaxiib, gadaal u qaad kaamirada si ay u aragto gaarigaan baareen. Gaariga wax yar nuuxjinaa, boorsooyin waxaa saarnaa gaariga aan baaraynay. Annagoo ku mashquulsana waxaa soo degaya laba askari. Gaariga weynay ka soo degayaan. Boor shaqadeena sii wadanaba, station kale maana gelinba iyaga. Annagoo shaqadeena wadano xabadaa dhacayaan marka oo laba qorya. Gawaarida ninka wadaay mid ka mid ah noo imaado, wuxuuna leeyahay, saaxiibyaalow, nimankaas ma aqaan meelay ka tirsan yihiin, taliskaa laga soo saaray, dhinaca wasaaradda u soconay, dhibayna geystayna soo qabta. Waxaana dhahay darawalka waayahaan dhahnay waa jeestay. Waxaan arkay mootoolahoo dhiigbaxayo oo xabad ku dhacday. Qori maana wadan, kaamirada xataa waa laga arki karaa. Waa ordaa askari gadaal joogay oo dhinaca jiinkadda aa qori ka soo qaatay. Aniga iyo waxaa israacnay sargaal Ismaaciil Suudani ay dhahayaan oo markaas checkpointii ku qornaay. Waxaa soo qabanay labada eedeysano mid ka mid a, kan kaleetana waa fakaday. Markaa soo qaadnay, qorigaa ka qaadnay, fadhiga S11 aan ku wareejinay. Intaasaan ka ogaatalay.
Dadka dhintay yaa dilay?
Qofkaasaa dil ma dhihi karani.
Labada qofood, qofka cararay iyo qofka qabatay ma kala taqaanaa?
Haa.
Okay.
Ninkaas geeska jira aniga qoray ka qaadoo qabtay.